Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Waxaan ku jirnaa, ardayay, chapterkii shanaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa The Circulatory System, waa habdhiska dhiigga wareega ama habdhiska dhiig wareega bini aadamka ayaynu ku baranayna chapterka kan. Waxaynu soo baranay chapterkan casharkiisii koowaad waxaa loo yaqaana types of circulatory systemka ama noocyada habdhiska wareega dhiigga markii laga hadlaya. Waxaan usoo kala qaadnay, haddaad xasuusataan, laba qaybood oo waaweyn, mid open ah iyo mid closed ah. Haddaba casharka labaad ee maanta waxaynu baran doonaa human circulatory system, waa habdhiska wareega dhiigga ee bini aadamka markii laga hadlaya. Human circulatory system ayaynu baran doonaa. Haddaba dhammaadka casharkani arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano waa maxay human circulatory system, muxuu ka kooban yahay iyo siduu u shaqeeyaa. Adeefyada ayaynu ku baran doonaa, insha Allah. The human circulatory system marka waa habdhiska dhiig wareega bini aadamku. Consist of, wuxuu ka kooban yahay, consist of, wuxuu ka kooban yahay, the heart, wadnaha, blood vessels, xididada dhiigga qaada, and blood, oo ah dhiiggii. Habdhiska dhiig wareega bini aadamku, ardaya, wuxuu ka kooban yahay saddex xubnood oo waaweyn ama saddex qaybood oo waaweyn. Organka koowaad waa heartigii, waa wadnihii, waa mashiinkii dhiigga tuuri lahaa ee jirka dhiigga u bamgaraynayay. Blood vesselsku waa xididadii dhiigga wadnaha ka qaadi lahaa ee qaybaha kala duwan ee jirka gey lahaa, iyo blood oo dhiiggii la qaadaya. Intaa waxaa ka kooban habdhiska dhiig wareegga bini'aadamka markii laga hadlaya. Number one, waxaan ka bilaabaynaa the heart, wadnaha ayaynu baran doonaa, qayb qayb baan usii baran doonaa. Marka waa maxay heart ugu horeyn? The heart, wadnuhu, is a muscular organ, waa xubin muruq ah, that is about, taasoo gaaraysa qiyaas ahaan, as large as your fist. Inta halena marka heart, wadnuhu, is a muscular organ, waa xubin muruq ah, muruq ayuu ka samaysan yahay, that is about, taas oo gaaraysa qiyaas ahaan, as large as your fist, inta gacantaada feerkeeda uu dhan yahay. Gacantaada markaad soo laabtid ee aad rabto qof inaad fiirto, kuuska gacantaada ka samaysmayo ama sizeka feerka ayuu la eg yahay size ahaan. And is located, wuxuuna ku yaalaa, at the center, bartamaha, of the chest, of your chest, xabadkaaga. Wuxuu ku yaalaa bartamaha xabadka ama chestiga. Gaar ahaan wuxuu uga sii yaalaa between, inta u dhaxaysa, two lung, labada sambabood. Sambabkusaan arki doono waa laba dhinac, inta u dhaxaysa labada lobe ama labada raarac ee sambabka dhexdooda ayuu yaalaa wadnuhu. Maxuu qabtaa marka this organ? Xubinta tani pumps, wuu tuuraa ama wuu bamgareeyaa, blood, dhiigga, throughout the body, asigoo markaa u bambaynayo qaybaha kala duwan ee jirka ayuu u tuurayaa. Marka meesha waxaan uga tagnay maxaa la yidhaahdaa wadne, muxuuse qabtaa? A strong muscular wall separates the heart into left side and right side. Strong muscular wall, xuub ama gidaar yar ee adag ee muruq ah, separates, ayaa kala qaybiya ama kala saara, the heart, wadnaha, into left side, waxa u qaybiyaa dhan bidix, and right side, iyo dhan midig ayuu u qaybiyaa. This is called, kana waxaa loogu yeeraa, septum ayaa loo yaqaanaa. Waa gidaarka ama lineka u qaybiya wadnaha labada dhinac oo ah right and left side, septum ayaa la yidhaahdaa.
The heart, wadnuhu, consist of, wuxuu ka kooban yahay, four chambers, afar qol ayuu ka kooban yahay wadnuhu, afar qol ayuu ka kooban yahay. The two upper chambers, laba qol oo sare, the atria, waxaana loo yaqaanaa atria, qolalka sare ee wadnaha alena. Marka the two upper chambers, labada qol ee sare, the atria, waxaana loo yaqaanaa dhegeerooyinka wadnaha ama qolalka yaryar ee sare ee wadnaha. And the two lower chambers, iyo labada hoose ama labada qol ee hoose oo loo yaqaano the ventricles, caloolyarooyinka wadnaha. Marka wadnihii wuxuu ka kooban yahay laba qoloo sare iyo laba qoloo hoose. Labada sare waxaa loo yaqaanaa atria, dhegayarooyinka wadnaha ayaa la yidhaahdaa. Labada hoosena waxaa la yidhaha baan leenahay ventricles, oo ah, maxaa la yidhaahdaa, caloolyarooyinka ama qolalka hoose ee wadnaha markii laga hadlayo. Heart is covered by a membrane called pericardium. Heart, wadnaha, is covered by, waxaa ku daboolan ama ku gidaaman, a membrane, xuub, called, lagu magacaabo, pericardium, xuubka sare ee wadnaha. Figure 5.2 A and B illustrated the structure of human heart. Figureka sumadiisu ay tahay ama sawirka 5.2 ee A iyo B ah wuxuu khulaasaynayaa ama muujinayaa qaab dhismeedka, maxaa la yidhahdaa, wadnaha bini aadamka markii laga hadlaya. 5.2 A illustrate the structure of human heart. Marka hore waxaan fiirinaynaa qaab dhismeedkii wadnaha bini aadamka markii laga hadlaya. Wadnihii waa kana, ardayey, wuxuu ka kooban yahaan dhahnay afar qol buu ka kooban yahay. Waa qolka qolalka sare ama atriumka kuwa loo yaqaana waa qolka kan markii laga hadlaya, waa ka qolkaaba waxaa la yidhahdaa atria. Marka waxaan leenahay right atria waa qolka sare ee midig ee wadnaha ama dhegeeraha midig ee wadnaha markii laga hadlaya, right atrium. Kana waa maxay markii laga hadlaya? Waa ka left atriumkii, waa ka asagana dhegeeraha, maxaa la yidhahdaa, bidix ee wadnaha. Marka labadaas sare, upper two chamberska, waxaa la isku yidhaahdaa atria ayaa la isku yidhaahdaa. Laba qol oo kale hoose ayaa jiraan. Qolkan hoostiisa mid baa ku yaala, kan hoostiisana mid baa ku yaala asagana. Kaaba waa maxay asagana? Kan maxaan leenahay? Waa right ventricle. Waa maxay? Caloolyaraha midig ee wadnaha, iyo left ventricle oo ah asagana caloolyaraha bidix ee wadnaha markii laga hadlaya. Marka wadnihii waxaan u qaybinay afar qol. Laba waatana way sarraysaa, qolka kan iyo qolka kan waxaan leenahay waa atrium. Labadaa hoose ee raaracda ee waaweyna maxaa la yidhaha baan leenahay? Waa ventricles. Intaa waa afartii qaybood uu ka koobnaa. Waxaan dhahnay heartiga markuu sidaan yahay waxaa qaybin doono derbi ama xuub yar ee ka samaysan muscle ama muruq, kaasoo marka aan leenahay wuxuu u qaybinayaa right and left ba u qaybinayaa. Fiiri, halkaa waa right and left lineka u qaybinayay. Lineka waxaa loo yaqaanaan dhahnay septum ayaa la yidhaahdaa. Waa gidaarka kala saara qololka midig iyo qololka bidix ee wadnuhu uu leeyahay markii laga hadlaya. Waxaa kuu soo haray pulmonary artery iyo pulmonary artery. Pulmonary artery waa maxay? Waa halbowlo sambabeedkii, halbowlihii sambabka aadi lahay weeyaan, halbowlihii wadnaha inta dhiigga ka qaada sambabada gey lahay. Aorta waa maxay asagana? Waa arooraha weyn ee dhiigga jirka u qaada ama guud ahaan dhiigga qaybiya markii laga hadlaya ayaa aorta la yidhaahda. Intaa kabacdi kuwaasi waa xididadii. Waxaa kuu soo hara qololkaani waxay leeyihiin waxyaabo qaybiyo ama waxyaabo kala saara ayay leeyihiin qololka kani. Qololka kan markii la yidhaahda chamberskan hala kala saara, halkaa waa gidaar sa aad u jeedid, sidoo kale halkaana waxbaa ku gidaama sa aad u jeedid. Marka qololkan upper chambers iyo lower chamberska kuwa kala saara waxaa loo yaqaanaa atrioventricular valves. Waa xuubabka kala saara qolalka wadnaha markii laga hadlaya. Atrio waa atria, upper chamberskii, ventricularna waa maxay? Ventricles oo ahaa lower chamberkii markii laga hadlaya. Marka waa xuubabka kala qaybiya qolalka wadnaha markii laga hadlayo. Semilunar valves maxaa waaye? Waa xuubabka kala saara qolalka wadnaha iyo xididada dhiigga qaada markii laga hadlaya.
Isaga xaguu ku jiraa? Fiiri, wuxuu ku jiraa kan oo kale left atriumka iyo pulmonary arteryga ayuu qaybiyaa. Si aad ujeedid, this is left atrium. Markaan si fiican meeshaan u fiirinaa, kani waa left right ventriclekii weeyaan. Halkaabuu ku dhammaanayaa sidaad ujeedid. Halkaa xuduudda marka xuubka ku jira oo cad baa waxaa la yidhahdaa semilunar valve. Sidoo kale wuxuu ku jiraa left ventricleka iyo pulmonary, maxaa la yidhaahdaa, arteryga ama pulmonary veinku halkay ku kala baxayaan. Marka wixii kala qaybiya heart chamber iyo blood vesselska waxaan leenahay semilunar valves loo yaqaanaa. Wixii kala qaybiya heart chamberska oo upper chamberka iyo lower chamberka kala qaybiyana waxaan u naqaanaa atrioventricular valves. Waa xuubabka kala saara qololka wadnaha markii laga hadlayo. Pericardium or heart membrane ayaynu gelaynaa marka, xuubkii sare ee wadnaha markii laga hadlaya. The heart's outer wall consists of three layer. Maxaa la yidhi? Gidaarka sare ama xuubka sare ee wadnuhu wuxuu ka samaysan yahay saddex xuub ayuu ka samaysan yahay. The outermost wall layer, kan ugu sarreeyo ama xuubka dibadda ah, waxaa loo yaqaanaa epicardium. Waa kan ugu sarreeya oo ah is the outer wall of the pericardium, xuubka sare ee, maxaa la yidhaahdaa, wadnaha. The middle layer, xuub dhexe, or myocardiumna waa la yidhaahdaa, contains, wuxuu ka kooban yahay asagana, the muscle, muruq, that contract, kaasoo isku soo aruuri doono, iyo the inner layer oo ah endocardium, midka ugu hooseeyo ama wadnihiiba uu ahaa asaga oo ah is the lining that contract blood. Waa waxa xuubka uu ka samaysan yahay ama wadnuhu uu ka samaysan yahay, kaasoo dhiigga markuu soo gelayana, maxaa la yidhaahdaa, kala baxa, markuu tuurayana contractiga samayn doono. Marka wadnuhu wuxuu ka samaysan yahay pericardium ama heart membrane. Haddii lagu weydiiyo pericardiumka, wuxuu u qaybsamaya saddexdan: epicardium, myocardium iyo endocardium ayuu u qaybsami doonaa. Waa ka marka figure 5.2 b illustrate, wuxuu khulaasaynayaa pericardium of the heart. Waa kan, ardayga, marka wadnihii waa kana. Sidaan u jeedno, wadnaha waxaa ku gidaaman ama guud ahaan ku dahaaran xuub. Xuubkaa sare ee wadnahoo idil ku gidaaman baa waxaa la yidhaha baan leenahay pericardium. Asaa marka sii kala bixi doono, qayb sare, qayb dhexe iyo qayb hoose u kala bixi doono. Halka markaan fiirino cadir oo wadnihii kamid ah lasoo qaaday, pericardiumki marka la fiiriyo waa kaa. Marka pericardium waa kaa, qaybtaa sare ee madow waa pericardiumka. Markii laga hadlaa pericardiumka iyo heartiga gudihiisana maxaa ku jiro? Pericardium fluids, dareerayaal ayaa ku jira, kuwaasoo wadnaha difaaca ayagana markii laga hadlaya. Functions of human heart, waxaan gelaynaa shaqooyinka uu qabta wadnaha bini aadamku. Wadnihii baan baranay, structurekiisaan baranay, haddaba muxuu qabtaa? The main functions of heart ah, shaqooyinka ugu waaweyn ee wadnuhu uu qabto waa number 1, pumping oxygenated blood to other body part. Wuxuu tuuraa dhiigga oxygeenta leh. Dhiigga markii lungska la geeyo, oxygen baa lagu daraa. Marka oxygen lagu daro waxaa la yidhahdaa oxygenated. Laakiin markii jirka laga keenayo ousan oxygenta lahayn ee sambabada loo wado, waxaan dhihi doonaa deoxygenated blood, dhiigga aan oxygenta lahayn. Marka pumping oxygenated blood, wuxuu tuuraa dhiigga oxygenta leh, to other body parts, wuxuuna u tuuraa qaybaha kale ee jirka. Two, ama lambarka labaad, pumping hormones and other vital substances to different parts of the body. Pump, waxa uu tuuraa, hormones, hormoonada, and other vital substances, iyo waxyaabaha kale ee asaasiga ah, to different parts of the body, wuxuuna u tuuraa qaybaha kala gedisan ee dhiigga. Hormoneskan maxaan ula jeednaa marka, ardaye? Waxaa jiro some glands jirka kamida malahan tubes wax ka qaada ee jirka u daabula. Sidaa darteeda markii la soo daayo, blood streamka la raaciyaa. Marka wadnihii baa tuuraya dhiiggii marka. Number three, and receiving the oxygenated blood and carrying metabolic waste product from the body and pumping it to the lung for oxygenation. Wuxuu helaa dhiigga aan oxygeenta lahayn ayuu qabtaa wadnuhu, oo jirka markii laga soo aruuriyo asaga ayaa loo keenaa. And carrying metabolic waste, sidoo kale wuxuu soo qaadaa waxyaabaha wasaqda ah ee dheefshiidka ka dhasha, From the body, wuxuu ka keenayaa jirka, and pumping it, wuxuuna u tuurayaa, to the lungs, sambabada, for oxygenation, si oxygen loogu daro. Afaraad shaqada uu qabto maxaa waaye? Maintaining blood pressure. Waxa uu maamulaa ama uu hagaa ama uu joogteeyaa cadaadiska dhiigga markii laga hadlayo. Activity two aynu fiirina bal, arday. Study figure 5.2, then discuss the questions below in groups. Waxaad fiirisaa sawirkii 5.2 oo aan kusoo barna heart structurekii iyo pericardiumkii. Waxaad dood sameey, ka bacdina ka jawaab su-aalahan soo socda, ka dooda. Number one, why the wall of the left ventricle is thicker than the wall of the right ventricle, and what is the importance of this thickness? Waa maxay sababta qolka bidix ee wadnaha xuubkiisa uga adag yahay derbiga ama xuubka sare ee qolka midig ee wadnaha? Labada ventricle waa caloolyarooyinkii wadnaha, midna waa right, midna waa left. Waxaa la yidhi kan leftigaadaba wuxuu yahay thicker, mid adag xuubka uu ka samaysan yahay hal markii loo fiiriyo kan kale. Why marka uu uga adag yahay? Maxay tahay muhiimadda agtaashaas oo ay leedahay? Su-aasha labaad, compare the bicuspid, tricuspid and semilunar valve in terms of location and function. Waxaad isbarbar dhigtaa bicuspid valve, tricuspid valve. Labadani waa valvehii aan kusoo magacawnay atrioventricular valveskii, waa xuubabkii kala saarayay qolalka wadnaha markii laga hadlayo. Semilunar valvesna maxay ahaayeen? Waa maxaa la yidhahdaa, xuubabkii kala saarayay blood vesselska iyo heart chamberska, qolalka wadnaha iyo xididada dhiigga qaada. Isbarbardhig ku samey adoo ka fiirinayo location, halka ay ku yaalaan iyo shaqada ay qabtaan adoo ka fiirinaya. Su-aasha saddexaad, what type of blood is transported through the both pulmonary artery and pulmonary vein? Nuucee dhiiga ah, what type of blood, nuucee dhiiga is transported, ayaa lagu dhoofiyaa, through both, ayadoo la marinayo labadaba, pulmonary artery and pulmonary vein? Dhiigga ay qaadaan ayaa lagaa rabaa. Pulmonary arterygu dhiig nuucee ayuu daabulaa? Pulmonary veinskuna dhiig nuucee ayay daabulaan? Marka pulmonary arterygu waa maxay? Waa halbowlaha sambabka ama halbowla sambabeed. Pulmonary veinskuna waa maxay? Waa aroorihii sambabka. Marka pulmonary artery markaan dhahno, wuxuu qaadi doonaa deoxygenated blood, deoxygenated bloodka ayuu qaadaa, halka pulmonary veinku uu qaado oxygenated blood oo from the lungs uu ka soo qaadaa to the heart uu keeni doonaa markii laga hadlaya. Su-aasha afaraad maxaan leenahay? Describe the mechanism through which the heartbeat increase and decrease. Waxaad caddaysaa mechanism, habshaqeedka, through which, kaasoo, the heartbeat, garaaca wadnuhu, increases, oo siyaado, and decreases, oo yaraado. Goormo ayuu siyaadaa heartbeatku? Goormo ayuuse yaraadaa heartbeatka markii laga hadlaya? Activity three, aim, ujeeddada loo sameeyey waa maxay activitygan? To identify the heart chambers and the main valves. Marka waxaan leenahay ujeeddada loo sameynaya practicadan, to identify the heart chamber and the main valves and blood vessel site connected to each other. Waa si loo caddeeyo qolalka wadnaha, valvooyinka waaweyn ama xuubabka kala saara wadnaha, and blood vessels, iyo xididada dhiigga ee kuwaasoo isku xidha, maxaa la yidhahdaa, qolalkii wadnaha. Material required, maxaan u baahannahay? Heart of sheep, waa inaan helnaa wadna xayawaan ama xoolo ama ido ama ari waxaad heli kartaa. Markaa small knife, midida yar oo afaysan baad u baahan tahay. Dissection dish, waxaad u baahan tahay weel yar oo, maxaa la yidhahdaa, waxaad ku jara karta, and magnifying, iyo waxaad shaybaara ama weynaysa aad wax ku fiirisaa. Procedurekii waa kanaa. Examine the heart from the outside. What does it look like? Waxaad fiirisaa dibadda wadnaha maxaa ka muuqda. Markaad fiirisa maxaa kaaga muuqda? Labo, identify the right side of the heart by identifying the upper and the lower vena cava. Waxaad caddaysaa, maxaa la yidhaha, dhanka midig ee wadnaha adigoo caddaynaya weliba qaybtiisa sare, lower vena cavaha, arooraha weyn ee dhiigga soo daabulo ee wadnaha keena, adoo ka calaamaynayo. And specify the side through the pulmonary veins. Kabed waxaad caddaysaa haddana dhanka pulmonary veinku ay uga baxayaan, cadday haddana.
Using dissection tools, adoo adeegsanaya waxyaabihii aad soo jarjaratay, cut the bottom of the outer wall of the right atrium and right ventricle. Soo jara qaybta hoose ee wadnaha, labadii right soo jar. Markii laga hadlaa right ventriclekii iyo right atriumkii soo jaro. And then cut part, waxaad kasii jartaa qayb kale. And notice, xasuusnaaw, meesha waxaa ku jiro the bicuspid valve between them. Marka right atriumka iyo right ventricleka intuu udhexaysa waxaad ku arki doontaa valve loo yaqaana ama xuubka la saaro labadaas qol oo loo yaqaano tricuspid valve, as well as sidoo kale the pulmonary artery. Sidoo kale meeshaas waxaa ku jira asagana halbowlaha sambabka aada ama halbowlo sambabeed that comes out the right ventricle, kaasoo dibadda ka aadaya qolka sare ee wadnaha. Then cut down long this artery. Waxaa soo jartaa qaybtaa dheer ee halbowlaha ah. Check, hubi, the valve in the artery, valvaha ku jira arteryga hoostiisa hubi. Use magnifying lens for clarification. Waxaad isticmaashaa weynayso saad caddayn u keentid meesha. Aad ba u yaryaha macnaha valvaha, inaa aragtid way ku adagtaha, marka magnification aad u baahan tahay. Four, cutting longitudinally the outer wall of the left atrium and the left ventricle. Sidoo kale waxaad qaab jiifa usoo jartaa ama qaab longitudinala ee labada leftiga ah, qolkii sare ee wadnaha ee maxaa la yidhaha bidix iyo kii hoose ee maxaa la yidhaha ventricleka ah. Waxaan leenahay marka dicoblicanis and the aortic artery. Meesha marka waxaa ku jira asagana labadaa halbowle ama labadaa xidid ayaa ku jiraan. Marka aad jaraysid si wacan u fiiri. Marka exercise waxaynu soo gaarnay layliga casharka, ardayda. Su-aasha koowaad: what is heart? Maxaa la yidhaahdaa wadne? Qeex wadne. Su-aasha labaad: what is called, maxaa lagu magacaabaa, the membrane that cover the human heart? Xuubka ku gidaaman wadnaha bini aadamka maxaa la dhahaa magaciis? Outline three main function of human heart. Waxaad sheegtaa saddex shaqo oo waaweyn ay qabtaan maxaa la yidhahaa wadnaha bini aadamka oo qabto. Afraad, describe the four main chamber of the heart. Waxaad sheegtaa afarta qol ee waaweyn ee wadnaha kala sheeg. Intaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.